Baa igu canaanay, maxaad uga tagtay? Dee Siilaanyo kalaan tegina, Muusa ka tagay, booyigaa ka yimi, miyaynu isku canaananaynaa? Laakiinse haddii aan gabo intii Siilaanyo aniga igeliyey, haddii aan gabo intuu igeliyey ee tacab ahay, haddii aan gabo, markaasaa laygu canaananaya. Maanta waxaa iga maqashaa, maanta aynu Muuse ka samanta bixino, ka badbaadino Somaliland. Maanta aynu ka badbaadino Somaliland Muuse, taasaa xilkeeda la wada saaran yahay. Waxaan runtii idin qirayaa kaalinta aad ku leedihiin siyaasadda ee hormuudka ka tihiin, kaalinta aad ku leedihiin deegaankan, kaalinta aad ku leedihiin Somaliland. Haddii maanta yani laysugu yimi Waddani, laysugu yimi oo shalayna Kulmiye la wada joogay, oo intaan halkan joogtaa Kulmiye wada joogtay, shalayna reerkii aasaaska iyo tacabka lahaa uu ahaa, maantana Waddani haddii laysugu yimi oo aad timaadeen, maantu insha Allahu tacaala israacayaa. Waa guusha horteedii, waa idin soo dhawaynaynaa. Dhiirigelin bay noo tahay, farxad bay noo tahay, hiil bay noo tahay, waxay noo tahay in foorihii isbeddelku muuqdo. Aad iyo aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa, idiin soo dhaweynayna. Intaa dabadeed, taariikhdaada Madoobe waa la sheego, ku celin maayo, waa la sheegay. Silaanyaan la soo shaqeeyey oo soo tababaray oo aan ardaygiisii ahay oo macallinkaygii. Waxaan idiin qirayaa gobonimo intaan xafiiska joogay inaan Aadan Madoobe xafiiska ku soo laba noqon oo Siilaanyo sadbursiyo ka doonin, oo xafiiska Siilaanyo ee anigu aan joogay aanu Aadan Madoobe doonin, aanu ka doonin inuu dowladnimadii ay reernimo ku qaataan. Waan idiin qiraya, gobonimaan idiin qiraya, sharaf baan idiin qiraya in Aadan Madoobe ku qatanaa oo aanu dowladnimada ka helin, xataa sadku xaqa u lahaa ka helin ayaan qiraya. Waana gobonimo oo in maanta laydin xantaa iman lahayd, maanta in laydin xanto ayaa iman lahayd, in magaca Siilaanyo wax ku baahan baa iman lahayd, inay taariikh ku noqotaa iman lahayd. Sharaf aa leedihin wey, annagana sharaf bay noo tahay oo waxna lagu caayi lahaa inaanu dowladnimadii kharibnay oo sidaa u galnay. Aad iyo aad iyo aad baan idinku hambalyaynaya. Waxaan ku celinaya sadkii aa shalay ka weydeen ee anagu markaanu joognay, aniga iyo madaxweyne Siilaanyo xafiiska, ee aad dib uga joogsateen ee ay isilaaliseen, insha Allahu maanta waxaad ka heli doontaan dowladda Wadani ee Cabdiraxmaan baa ka helaysaa insha Allahu tacaala. Taasaa ka helaysaa iyadoo magac iyo maamuusba leh ayaa ka helaysaa. Marra waa magaca, marra waa manfaca. Shalayto magacay ahayd, magaca soo maaha manfac. Wixii aad ku sheegteenna waa dowladdan aad ka helaysa insha Allahu tacaala. Waxaan ballan qaadaya, waxaan sheegay aniga Siilaanyo soo tababaray raggii dhalinyarada ahaa, aqoon-yahankii, raggii u qalmayey ee siyaasadda dib isaga taagay ee dhowrayay magaca Siilaanyo iyo magaca iyagii dhowrayay. Maantaanu fursadda siinaynaa. Intii Siilaanyo nagu tababaray baanu soo tababaraynaa. Siyaasiyiintii cusbayd ee saaxada geli lahayd baanu gacanta qabanaynaa oo ku hagaynaa, ku hogaaminaynaa oo abaalkoodii ku celinayna. Waxaan kaga baxaya, dadka qaarna abaal buu kugu leeyahay, dadka qaarna abaal baad ku leedahay. Aniga reerkan tacabkii ay geliyeen Siilaanyo ayaan ku noqday waxaan siyaasiga maanta aan ahayo. Ciddii soo gacan qabatay ee halkan isoo gaadsiisay Siilaanyo, Axmed Siilaanyo. Anigana waxaa laygu leeyahay halka halkeedii. Dadka qaar baa igu canaanay, maxaad uga tagtay? Dee Siilaanyo kalaan tegina, Muusa ka tagay, booyigaa ka yimi, miyaynu isku canaananaynaa? Siilaanyo kalaan tegina, Muusa ka tegayo, idina caawa idinkaa ka yimi, isku canaanan mayno. Laakiinse haddii aan gabo intii Siilaanyo aniga igeliyey, haddii aan gabo intuu igeliyey ee tacab ahay, haddii aan gabo, markaasaa laygu canaananaya. Laakiinse waxaa leeyahay hanaloo sabro, waxaan leeyahay hanaloo sabro, hana lagu taageero, hana lagu gacan siiyo, hana laga sugo, hanaloo sabro. Waanu gaadhsiinaynaa insha Allahu tacaala.
Waxaan ugu dambaysiinaya, waxaa ogtihiin maalmaha adage ay soo mareen beeshan Aadan Madoobe hoggaankeedii iyo hormuudkeedii. Waxaa ka mid ahayd aan la xusin Walaaleeye, Walaaleeye buxuu kula baxay, Walaaleeye, Walaaleeye buxuu kula baxay oo ku walaaleeyey. Maantay Somaliland ugu baahi badan tahay in Somaliland la walaaleeyo, in Somaliland la walaaleeyo. Taasaynu doonaynaa, Somaliland inaynu ka samata bixinno. Muuse iyo xukuumaddiisa ayaa maanta ayaynu ka samata bixinaynaa, ka badbaadinaynaa. Waxaan leeyahay inta halkan joogta iyo inta kale ee joogta degaanka ee degaankaan ka soo jeedo, shalayto hadda ay maqli weydeen marka labaad Muuse ka daaya, maanta waxaa iga maqashaa, maanta aynu Muuse ka samata bixino, ka badbaadino Somaliland. Maanta aynu ka badbaadino Somaliland Muuse. Taasaa xilkeeda la wada saaran yahay, taasaynu u guntanaynaa, taasaynu dhexda u wada xidhanaynaa, insha Allahu tacaala.